Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaana akhyaarta ku xiran channelka Hormuud Tube.
Tube, ha.
Ah, soo dhawaada.
Lama Axmed Saki.
Ah, abti.
Si fiican aa u samaystay salaanta iyo abalinka tiisii waa leed maahan.
Ah, finga finga zinga finga maaha meesha.
Asxaabi, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta aniga iyo Saki keliya ayaa program idin wadno. Programka aan idin wadno marka waa program aad aniga shakhsiyan uu ila xiiso badan yahay, maxaa yeelay muran badan ayaa social mediaha ka socda programkaas.
Abtiga. Aduu xiisuu kugu haya mo? Anigana wallahi yaab igu haya wallahi.
Haye, maxaa dhacay? Maxaa waaye?
Waxyaalaha yaabka igu leh waxaa waaye horta aan ka hadli rabno gabar oo tiri Soomaalida oo dhan anaa ugu qurux badan.
Aniga weligay waa jeclaa, laakiin ma isdhehaynin Soomaaliya si Soomaaliya laga xuli doonaa.
Barnaamijkaasaan rabnaa, asxaabi, inaan idiin soo doyno oo aan ka hadalno. Marka intaynaan barnaamijkaas u gudbin, waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiina qof dadkii nagu cusub ama markii ugu horreysay ay tahay channelka inay soo boqdaan, fadlan idinkoo raalli ah xumaanaan arkayn, noo taabta lee.
Subscribe-ta suxul iyo feer iyo haraantii wax ku dila.
Saas ma dila.
saara Subscribe.
Okay, marka share gareeya, like gareeya, notification-kan taabta sidii wixii dambe ee cusub markaas ay idinku soo dhacaan. Okay, arrinta gabadha markaan gudubno, Saki.
Abtiyo, hadda dabaqan 12 biyaano waa soo maa?
Ha.
Koowaadka iyo saddexaadka waxaa laga yaabaa inay degan yihiin shan gabdhood oo Soomaali ah oo lagu murmaa inay Carab yihiin, inay Soomaali yihiin.
Been maaha.
Oo aad u qurux badan.
Been maaha.
Laakiin maysan tartamin, ma ogtahay?
Maysan tartamin, ha.
Ha, marka gabadhan laba gabar oo baaba ah lala tartansiiyey.
May, laakiinse midaan ku sheego, Saki, gabadha horta quruxda saad u malaysid maha wejiga.
Sax.
Ya.
Abti, ani quruxda wejiga waa aqaanaa.
Maya, quruxda wejiga maaha.
Ilaahu gabadha ma inta kale tripodkan kale ekaante, wejiga waa aqaanaa ani
Maya. Qurux total wejiga maaha.
Sax.
Quruxda adduunka la xisaabay, styleka lagu xisaabo, kow waa dherarka, shape-ka oo qofkaas marka uu leeyahay. Ya. Wejiga meesha ugu dambeysa ayuu noqonayaa.
Abtigaa mid ku weydiiyey marka.
Haye.
Horta gabadha intaa soo saari doonaa, asxaabtana way arki doonaan. Gabadha waa adi mana buurno mana caateysno, ma fahamti?
Way fiican tahay.
Ha, waa dhexdhexaad.
Haye.
Haddana waxaaba taas kaaga daranba gabadha waxyaalaha la yaab kaloo ee leeda waxaa ka mid ah muuqaalkeeda wuu u dhex gelin doonaa, qaabkay u hadli doontana way arki doonaan. Gabadha waxay leedahay Muqdishoan ayaan ku barbaaray.
Exactly, ha.
Soomaaliya meel ka midna way ku dhashay tiri.
Hiiraan ay ku dhalatay.
Haddana Miya?
Ha.
Haddana sidee u hadlaysa abtiya? Ila arki bal dheh dadkan.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Sacdiya Maxamed. Waxaan u tartamaya tartanka quruxda Soomaaliga anigoo ku madali doona dalkayga tartanka quruxda Afrika. Waxaan rajeynayaa inaa kaas koob ka soo qaado sida kan koob ugu soo qaada camal. Xaqiiqatan aad iyo aad uga faraxsanahay maadaama aan noqday kaalinta koowaad, waana filaya inaa saas camal noqonayo. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa Hani oo ahayd macalin aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad noo tababartay. Mudnaanta koowaad iyada iska leh maadaama aan sidaan kusoo baxnay, aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Waxaa kaloo tartanka naga dhexeeyay ilaa iyo 20 qof. Alxamdulilah, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, saddexdeena saa soo baxnay, maasha Allah. Da'deyda waa 21. Aniga Hiiraana ku dhashay, laakiin Muqdisho ku barbaaray. Marka waxa kor laga sawirayo wax badan micno badanay yeelan karayaan. Hadda sawirka sidii loo sawiray, ani ahaan aqligayga markaa ka hadlaayo, sawirka kaamirada saasaana loo sawiray. Waxa markaa saasaas loo sawiran kaamirada way isbedelaysaa. Sidaas daraaddeed aniga ilaa hadda plus uu leeyahay, laakiin kaamirada qaldan. Kaamirada waxyaabo fara badan ay qaldi kartaa, sida idinkana wala ogtihiin. Thank you. Waxaan ku dhiiraday inaa bilaabo. Horta aniga weligay waa jeclaa, laakiin ma isdhehaynin Soomaaliya si Soomaaliya laga xuli doonaa, ma isdhehaynin. Marka oo TV-ga waagaa yaraa modelka camal karab saara ina soo qabsada inta ku xiran jiray, sida modelka camal u soco jiray. Alxamdulilah, maantana Ilaaha riyadii ii rumeeyey. Qofku wax si dhab hadda u jeclaado uu helayaa si niyada. Marka koowaad horta aniga ma jiro qof Facebookgayga rasmiga haysta. Aaladda adduunka ugu necbaan Facebook ahaan jirta weligeed ma u isticmaalin, falahaana jir ma isticmaalin Facebook, alxamdulilah, laakiin qasab isticmaala.
Maxamed, magacayga Xamdi Cabdiqaadir Xasan. Waxaa ahay gabadha gasha kaalinta labaad. Walaahi tartan qurux badan uu ahay, tartan si qurux badan u dhacu ahay, waana ku faraxsanahay. I'm proud inaan kaalinta labaad galay. Bas my body, jirkayga, yeah. Waxaa aaminsanahay inaan haysto jir qurux badan, so that's the Soomaaliya dhan waa marka ugu horreysa ka dhacay, anigana waa marka ugu horreysa aan ka qayb galo.
Waa Milyan Cabdulaahi Cali. Waxaan ka mid ahaa tartanyaasha habeen dhow tartanka soo guuleystay. Waxaan ahay kaalinta saddexaad qofka kale.
Faraxsanaa walahi.
Inta munaasabka aheedaa is dhihi karaa saddexda qof oo munaasabkeeda.
Niyo, horta Taas horta wax saa u sii weyn maaha. Qofka isagoo Soomaaliya ku dhashay oo hadalkiisa qaldanaan karaa.
Abtii, Soomaaliya 10 bare fudud ku yaal haddaa garaacday xataa lahjada Soomaaliga inay kaa dhunto lama
Iyada iskuullada tagtay, waan tegay ay dhahday, waan tegay, waa xagee?
Waxay wax ku baratay Muqdisho ku barbaartay.
Maya. Iskuullada soo iskuulle oo international adduunka ama mise Soomaaliya dhexdeeda?
Soomaaliya dhexdeeda le waay tartanka waxay ku gashay.
Iskuullada tagtayna waa Soomaaliya.
Iskuullada tagtana waa Soomaaliya, laakiin ani waxaa garan waaya.
Af Soomaaligaas qaldan marka taasaan ku qabsana waa qaldan yahay.
Pointigaas koobaad waa ku haystaa.
Hadda midaan ku sheegaya. Annakii Munira hadda liftiga soo koraynay. Cunug yaraa noo soo koray liftiga. Cunug yaraan dhibaynay, waree magacaagaan ku dhahnay, magacuu noo sheegay. Magacaas waa qaldan yahay, iska bedelaan dhahnay. Waayo dhaa iska bedelaya, idinka magaciina meeqa waaye? Ya. Aniga Munir waa isfiirnay, waa isweydiinay, waxaan dhahnay magaciina meeqa waaye, maxaa ka wadaa? Mee magacaaga meeqa waaye? Marka adigana magacaa camal u jeeda cunuga.
Haa, waa micnaha ismaan dhaaf.
Munir wuxuu dhahay, maxaa see wax qabtee, waxaan dhahay ilmaha meeshaan ku dhashay waaye, dhib malaan, maxaa u qabanaa dhahay, ka soco.
Ah, si wallaahi.
Maxaa ciyaalkan sijiwiga waaye meesha ku dhashay. Marka laakiinse gabadha iyada Soomaaliya dhahda waan ku dhashay.
Haa, Soomaaliya ku dhashay dhaha.
Iskuullada ay markaa dhigatay aniga waan arkay hadalkeeda. Laakiinse waxaan isdhahay waa intay soo baxday Soomaaliya ee adduunka aaday, Soomaaliya waa laga soo
Anigaba tabtaasa u qaatay.
Laakiinse inay Soomaaliya ku weynaatay ay taas ku leekatay ma umalaynay.
Gabadha qaabka u hadlaysa markay aragto waxaa is leedahay gabadha at least 10 good years ee Maraykanka joogta ama 15 years.
Neo,
Carabkeeba lala qoysaa.
May dhib malaa, dibad dibad le waay marba haddaa waddankaa kasoo maqan tahay. Meeshaa joogtay diba meeshii kale waaye, laakiinse muhiimadda qofka hadduu waddankii joogay inuu af Soomaaligiisu fiicnaado ayaa wanaagsan.
100%. 100%.
Maxaa marka hadda ay dhihi lahayn gabadha arrinteeda?
Gabadha abtigoo hadda hal fariin u diro, horta hambalyaan leenahay maadaama akoobka quruxda Soomaaliyeed oo idil aa qaaday.
Guusha aa gaadhay. Horta tartanka inta lagu qabtay?
Muqdisho dhexdeeda waxaa lagu tartansiiyey, I think inay yihiin labada tan gabdhood saddexaa soo baxday, ya saddexda soo baxday. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshaye, ma waxay ka qurux badan yihiin gabadha meeshaan luuqaan degan oo gabadha maarata caanaha gada inta fadhida?
Maya.
Ma waxay ka qurux badan yihiin gabadha kaloo digirta inta ku gada?
Maya.
Ilaahay baan kugu dhaarshay abtiga, waxay ku qaadeen noo sheega.
Kuwaana weliba caata caata.
Adduweynaha waxaa laga tixgeliyaa moogtahay Adduweynaha waxaa laga tixgeliyaa gabdhaha caatada ah, laakiin gabdhahan say abti sokor iskugu wadeen intay leeyihiin.
Gabdhaha caata caata. Ayaga dhan balbalaarka noqday. No, horta gabadhan waxay ku qaadatay anu ma sheegi karo, laakiinse haddii ay guulaysatay waa u hambaliyay.
Hambalyo ta horta kama xumin inaa guulaysatay, kamaana xumin, laakiin wax walba in laga hadlo way wanaagsan yihiin.
Taas lagama xumin. Wanaagsan yihiin, ha.
Ah. Sidee ku qaaday, maxay ku qaaday? Inkastoo aan hadda dadka qaar markayna daawana isleeyihiin way ka xun yihiin inay qaadeen. War annaga Wax unbaa annaga maaragtay inaan ogaano.
Maya, lagama xuma. Hadda gabar oo Maraykana moogeen oo Soomaaliya Minnesota oo Xalima.
Xalima. Ah, Xalima.
Imagine.
Xalima, maasha Allah.
Qurux.
Qurux Ilaahay waa u dhamaystay.
Dhinac walba.
Natural. Wax walba ha.
Natural waaye.
Waxayna ka tagtay aan umalaynaa qaxootigan Kakuma.
It's like Angelina Jolie oo halkan ku taagan oo kale, soo ekayd qoftaas, inaba caadi maaha.
Ama Priyanka Chopra.
Horta qaab ahaan mataqaanaa naagtaas adduunka wax wacdarey ka dhigtay.
Aad iyo aad.
Laakiin tan Soomaaliya lagu qabtay, sababta loo qabtay yaa rabaa inaa ogaado iyo wax lagu qabtay.
Inkastoo ay Abtiyo horta annaga waxaa aragnay, wallaahi oo billahi, Soomaalideenan inaa horta gadaal aan jirna, abtiyo. Runta markii laga hadlo waxaa waaye barnaamijaa la qabanaa. Ma fahan? Hadda barnaamijkii markii la qabto Soomaalidan dadka moogta aragtidooda abtiyo waxaa waaye wax kale waa moogta.
Waa muhiim.
Markii adi barnaamij aad soo bandhigtid, dadka falcelintooda iyo waxay soo bandhigi doonaan iyo waa inaad sii ogaan kartaa.
Laakiinse aniga waxaan aaminsanahay hadda taladaas oo dhan ku raaco, wax walba oo Soomaaliya loogu qabto ama ay Soomaali qabato
Ani gabdhahaas gabdhahaas waxaa uga shakiyey gabar iyo walaasheed iyo habaryarteed
inay yihiin meeshaana malaangaayuma wax lagu sameeyey. Haddaan maba aaminsanayn Soomaaliya Ani ma aaminsanayn Soomaaliya style xasan lagu qabanayo.
Abtigeed soo qaban qaabiyey barnaamijka.
Haddii lagu qabtana waxaa muhiimsan horta kow inta la qabanayo waxaa ka muhiim ah ya.
Warniyow, gabdho quruxda u tartama haddaa rabtiin, meelaha caanaha iyo wax lagu gada arka.
Maya, kow, dadka wax qabanayo, dadka chargeska noqonayo, dadkaasaa muhiima, dad oo macquul ah inay yihiin, aqoon u leh wixii
Ilaahay idinku dhaashay inta gabdhoo fadhida si qurux badan yihiin. ay soo bandhigayaan,
professional ku ah. Ya. Laakiinse haddii noqoto qof walbaba ha qabto ama qof walbaba Iyo ha yaacdo.
Ha, iyo ha yaacdo. Ma wanaagsana.
Ma suuragelayso.
Ma soconayso.
Laakiinse anyway, gabadhan hadda guulaysatay Hambalyaan leenahay.
Hambalyaan leenahay. Horumarka aan gaartay midaan ka xunnahay
Waa wax weyn. Gabdhaha kale Soomaaliyeedna kugu soo daydaan. Inkastoo horta wixiiba ay de style iyo waxaas tahay oo aysan diiniyanba wanaagsaneyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Ste haa.
Diiniin ma wanaagsan, laakiinse haddii la dhahay wadankii lagu qabanayaawo.
Ma Annaga dee
Wadaadadii ogoliya annaka inta uga hadlaa marka ha socotaan leedahay marka hawsha meel looga hara malaha.
Ste quruxda wiilashana noo qabtay.
Haddii la qabtay
Kulle abtiyo, haddii wiilasha quruxdooda la qabto, Salma Boqorsi.
Lambartu yaa usoo geli lahaa?
Horta number one anaan gelin lahaa.
Neo. Okay, asxaabi, videogeena intaas ayaan rabnaa inaan kusoo afjarno because marka sii hadhadli karno waxyaalo kala badan.
Ah, maana loo talagelin.
Laakiinse gabadhaas quruxda qaadatay magaceed muxuu ahaa?
Wallahi magaceeda ma aqaan, laakiin waxaan leenahay walaal macaan, waa ku faraxsannahay horumarkaa gaartay.
Waa u qalantaa.
Waa bilowga horumarka noloshaada, insha Allah dhamaystirkeedana adigaagu ma.
Laakiinse ogow, dad badan oo Soomaaliyeed, gabdho badan oo Soomaaliyeed, haddii styleka iyo fashionka si fiican loo qabto, iyaguna number one soo gelaya ama hirku gelin kara ama kaaba qaadi kara ayaa jira iyaguna oo still ku qarsan out there.
Ha wallahi. Ha wallahi billahi, 100%. Marka asxaabta waxaa idin leenahay, insha Allahu tacaala, muuqaalkan waxaa usoo duubnay inaan kaga hadalna gabadhaas.
Aan ku yara falanqayno xoogay.
Aan ka yara falanqeyno.
Xumaanna ma jirto, no hard feeling.
Aniga iyo abtina aan aragtidana ka kala dhiiban.
Dhiibanno.
Asagana u dhiibta, anna waa dhiibtay. Marka idinka ra'yigiinana soo dhiibta, gabadhaas ma u qalantaa mise ma u qalanto?
Mase ma u qalanto?
Haddaad dhahdin uma qalanto, waa it's okay, waa ra'yigaaga. Haddaysan u qalminna waa ra'yigaaga iyo hadday u qalanto.
Laakiinse anyway, qofka kuwii ka soo horjeeda iyo kuwii raacsanba mar walba waxaa u muhiima already qoftan way ku guulaysatay.
Oo mar hore guulaysto, wax laga qaban kara ma lahan.
Marka u hambaliyeeya un waa gabadh walaashiina, raallina ka noqda, una hambaliyeeya idinkoo ku faraxsan.
Marka waxa kaloo aan idin leenahay waxaa waaye, channelkan isha ku haya, subscribe-na saara, muuqaalkan like dhaha, sii share gareeya, insha Allahu tacaala.
Videogaa video ku xiga waxaan rabnaa inaan idin keenno neo Salmaan oo aan madaxa ka xiirayno. Intaan haba kusoo laaban weyso uu daawada iyo xoogga kusoo saaray.
Marka insha Allahu tacaala waxa
Haddaan rabtaa inaan videoga idin keenno, Comment kusoo saara, Like badan, saara.
muuqaalkan like fara badan iyo like fara badan. Marka waxaa idin leenahay noolaada, guuleysta, baashaala, dhaqma, insha Allahu tacaala. Peace.
Videoga ku xiga intaan kulmayna waxaan leenahay sidaas iyo Nabadgelyo.
nabad.